Guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo uu ururka Caynaan ee xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Burco, waxaana goobtaasi mahadnaq ka soo jeediyey xubno ku hadlayay afka ururka Caynaan.
Dhammaan guddida fulinta ee Caynaan Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga Kulmiye, haldoorkiisi baa ku jira, juhdi badan buu geliyey dal iyo dibadba. Anigoo u mahadnaqaya guddida Caynaan Kulmiye ee UK, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday guddida tahayba, iyo hadday dhammaan cid allaale ciddii ka howlgashay tahay. Halkan laba guri baa jira, guddoomiyihii gurigaa joogay.
Xadhigga farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baananu ugu hambalyeynanaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waananu idiin hambalyeynanaa, waxaananu hiil iyahoo la garab taaganay xisbiga Kulmiye.
Aniguna afhayeenkii ururkaan ahay. Waxaannu muddo badan iyo dadaal badan u diyaar garownay inaannu dagaalka siyaasadeed ka qayb gallo.
Geesta kale, xubnihii ka socday guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo siyaasi Cabdow Axmed Ayir oo madashaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ururka Caynaan waxqabadka iyo kaalinta uu ugu jiro xisbiga.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Maanta sharaf ay noo tahay annagoo guddidii ka mida guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, aniga iyo Cabdo Ayir, inaannu xadhigga ka jarno gurigii labaad ee hore waxaanu ka soo jarnay Gaashaan. Maantana xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidig oo ahaa guddoomiyihii hore East London. Runtii sharaf ay noo tahay, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa Kulmiye lagu dooranaya codkiinnii hore muu khasaarin. 2010-kii gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya, doorasho kastoo dhacda gobolkani Kulmiyaa hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 49% Kulmiyuu ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii Ceergaabe lagu dhici waayey dowladweyne inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay Kulmiye, dalkan isagaa dhisay, isagaa meel fiican gaarsiiyey. Waxaa ogtihiin inaan cid kale oo maanta aynu wax qabanaysa.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.